In la bedelaa ma aha reer in loo jeedo, reer looma jeedo. Dadka reer Jabuuti oo dhan waxaa loo jeedaa iyo reer Somaliland waa walaalo. Waxaa loo jeedaa ninka isku dirayo ee mushkiladda wado Geeska Afrika waa ninkan weeyaan. Marka ninkaas sidii loo bedeli lahaa iyo systemkiisa yaa loo socdaa, reer looma jeedo meesha. Ta Somalilandna dee waa mid dowladda iyo dadka u taal in la wacyigeliyo oo dadka loo sheego xaqiiqda iyo qadiyadda Somaliland laga dhaadhiciyo. Marka dadkan maskaxda laga xaday ee weliba social media hadda waa mindi laba afle ee la isticmaalayo, waa in markaa sidaa loo wargeliyo oo dadka yaryarna loo sheego oo la yidhaahdo waddankiina ilaashada, yaa laydinkala qaybinin.
Aan kaa faa'iidaysto oon caruurta wadankayga kaaga faa'iideeyo.
Ku soco.
Dadka kale laftigooda inay hadlaan inay hadlaan bay rabaan.
Maalin waxaa
Laba kelmadood.
Haye, maasha Allah, intaa yar ma ka gaarsiinaya.
Ha, because inta hore baad
Caruurta wadankaygan doonaya inaan maalin kaaga faa'iideeyo.
Hadalkan kula
Waxaa tiri ha yaraa lahaada.
Inankaa hadalka ma siinaa.
Ma inankaa jee aan weydiiyo. Waxaa tiri waa in Somaliland loo keenaa ummad kale oo ama Asian ama waxaas oo maamula oo systemka bedela. Wixii maxaad ka bedeshay iminka? Ma ogashay carruurteeda inay annaga manhajyadeeda dhigtaan oo aan manhajyo kale loo keenin, mise waxaad aaminsan tahay weli? Jayaadan kula hadlayaa.
Maad fahamin waxaan lahaa, waxaan ka wadaa managementkan ka wadaa, maamulka iyo hogaanka.
Managementka wax weyn magalan carruurta yar in wax loo dhigo manhajkayga xagga laga keeno ma taqaanaa?
Haddii Somaliland laga waayo baan ku idhi. Eeg, su-aashayda waa if baa ku jirta, waa haddii Somaliland laga waayo dad la yimaado wax curin iyo maamul wanaagsan, dad la yimaado, dee dibadda waa laga soo kiraysan karaa, dibaddaa laga keensadaa dadka khubarada ah. Kambaniyaduba dad bay keensadaan, ma garatay, oo ay soo hayar
Maxaad leedahay manhajka ugu muhiimsan aan kiraysan karnaa markaan Somaliland joogno?
Dee waa khubarada, waxaa weeyaan dadka kala talinaya dowlad wanaagga iyo iyo maamulka.
Ay khubarada xaggee ka yimi? Kenya waan kasoo kiraysanay carruurta habeenkii wax noogu dhigaan.
Ma Kenya Ma Kenya innaga way naga liitaan, waa in laga keenaa Singapore, Japan.
Eeg.
Singapore.
Waa in laga keenaa wadamadan Asia.
Raaliha, raaliha, maasha Allah.
Warni horta dee
Wadamadan Asia. Marka waan kusoo noqon doonaa topicaase, waxaynu siinaynaa dadkan kale aynu siin doonaa, waan kaaga jawaabi doonaa.
Ha, dadkaan rabaa inay hadlaan oo in badan iyagaa sugayay.
Dadka kale ha hadlaan, waad mahadsan tahayna.
Hadaynu doono hadday waxbarashada tahay Habeen gaara baynu u samaynaynaa topic.
Heelan, waad mahadsan tahay, okay.
Dee dad oo ka hadlaya waxbarashadoodii, manhajkoodii baa ummad kale kasoo dhex imanaya.
Waa dood kale.
Maya.
Raalihaaba.
Eeg Helanay, maya Helanay, qof kasta meesha wuxuu yimaadaa inuu hadlo. Marka qofka ugu badan
Waan aaminsanahay, waan aaminsanahay
qof kasta 10 daqiiqo unbuu hadlaa. Dee dadku wuu isku dul caajisayaa meel laba qof oo qura ama qof qura ka sheekaynayo qof kastaaba.
Haye, raalihaw, aniguna qolkaaga waxaan u jecelahay wax baan ku xasuusinaya. Habeen intaan ku imid baan kudhi diyaar maynu u nahay. Waxaan ka xanaaqsanaa everything.
Helene, muudka yara walaal, adoo
Waxaad igu tiri eedo, haa, waa caadi. Eedo, waa ku jecelahay, mid baan gelaya.
Waay, waad mahadsantay. Dabka soo dhawo, dabka babaydhe. Dabka babaydhe soo dhawo. Waan kusinaya Somaliland darow iyo seerka aarka gedigoona wada salaamaya. Dabka babaydhe soo dhawo, hadalkana inoo soo
Waan salaamayaa dhammaantiin, aad baan ku salaamayaa, maasha Allah. Topicgii hore umaynu ka hadlaynay qoladii halkaas soo
Waxaa caawa shaashadaba may garaacin, ana garaacawa maaran. Waa reer Somaliland caawa qolka gebigiisa waa gariifteen. Shaashadu 27 bay taagantahay, xitaa 30 ma idinka dhigin. Ku soco, ku soco.
Nimankii halkaa isu soo turay iyo nimankaa halkaa iminka aadka uga samaysmaya, nin Somaliland sii diisay berigii oo la yidhaha Jackotiye.
Waa kuu garanaya jackootiyade, buuhood lu joogaaba.
Ayaa dee yidhi dee meeshay mar hadday curdin tahay aadna way ugu badan yihiin magaalada gudaheeda wadada socnood inaad tagtay in kala garan maayo oo wadaado iyo qaadwalayaal labadaasaa degan.
Beri horan marba haye.
Marka programku wuxuu ahaa, waxay moodayeen iyagu dee inay meel ku jahaynayaan, laakiin iyaga qoladani waxay doonaysaa meeshan waa istaraatiiji, hadday qabsadaan cidi kama saari karto Laascanood.
Waan garto, iyagay u darantay. Maxaa inaga galay? Waa dayr adag un baynu isaga dhisayna.
Caawa saas xooga baa ka dhacaysay.
Waan garta.
Oo wax ridaya iyo waxay ku dhacayso toona aan la garanayn.
War dee meesha way qariyaan, habeenaan lagu dhiman. Iminka xitaa waxa la way qarinayaan inantii Raxma Yar, ma garanaysaan? Inantii Raxma Yar oo kale waxa la beri horaa laga takhalusay. Ummaddan waa la qariyaa, ummaddu way la etaa, waa la qariyaa.
Haa, Habeen kasta waa la dilaa, habeen kasta dil baa suuqa laga helaa.
Xasan gal Xasan Cabdi qofkan u qoran tahay haye.
Marka dee nimankaasi waa halkaa waa ku samaysmayaan.
Anigu waxaan leeyahay halkaynu la rabnay hadday marayaan.
Eeg, halkaa waa ku samaysmayaan, waxaana ku samaysmayaan laba xaalo. Awood darrina way ku arkayaan, inay kala qabaal yihiinna way arkayaan.
Dee meesha iyagaaba kusoo kuwii Soomaaliyaaba kusoo raray baa laleeyahay.
Soomaaliya de.
Midda kale inaad wax ogaato waa fiican. Markii hore dadka yaa layn jiray, so iyagu may ahayn, isla iyaga dhexdooda oo isla iyagaasoo may ahayn. Dee waa ninkii baanaayo waa lagu fasaxay bay hadda taagan yihiin.
Dee anigu waxaan ku Eedhegeyso, magaalada Laascoonada waa magaalada ugu wadaadka badan leh.
Horta eeg, culimada dee islaamka waxba ma layso oo culimada ma eedayna.
Surwaal gaabka.
Dee mee qoladan madaxa duwan, qoladan surwaal gaabba lama yidhahda, nimankan wax laaya waa niman kale ileen iyagu.
May, surwaal gaabkuma dee hadhowto isaguma soo duunay madaxa.
Garta.
Ya, marka dee nimankaas waynu u tarhaynaa kolley, ilaa walba waynu ogeyne. Kolley dee Buuhoodlana iminka Itoobiyana dee waxaa la yidhi xadka way xidhatay oo way ka war heshay.
Anigu habeen dhaweyd baa inan baa halkan lahayd in hadalkaa dhex galan wadiid. Habeen dhaweyd inan baa lahayd Etoobiya way ogaatay meesha in la joogo, marka waxay adeen waanu ka soo shaqaysayna, markaa Somaliland go ahead bay siisa. Inan baa habeen dhaweyd halkan ka lahayd wallah. Markaa soo inoo soo koob ku soco.
Hade Etoobiya waa Etoobiya sida la sheegay imika dee way og tahay oo way ka war haysaa. Adduunkana dee innaga waa laynaga dee caalamka dadku dee waxbay santaleedyo waxbay eegaan meeshaa dee baryaha in dhaqdhaqaaq ka socday way ogyihiin. De markaa.
Midda kale qoladii timi laftigeedu soo ku fashilmi maayaan.
De qoladu barnaamijkeedu sidaad ogtahayba gadar inay Xasan Sheikh iyo baalkii Calidheere wada hadashay suma ogid. Waxay leeyihiin midda kale dowladdan sheegaysaa kii shalayto wasiirka cadaaladdu wuxuu yidhi sakada haddii laga qaado oo qolada qawaariju ka qaado qofka miyaanay sakadii bixin, masekaa lagu leeyahay? Mukhtaar Robow shan wasiir oo uu ku jiro Fiqi baa kan ku jira dee nimanku dee iyaga ah.
Waa loogi.
Ya.
Waa loogi.
Nin muqaaxidiisii mid mid bay u yaqaanaan, waa inay la xidhiidhaan iyagaana waxaan wadaa iyagaa soo kaxeeyey intana may fahan. Laakiin iyagu dee Somaliland ficil kasta oo xaasidnimo ay sameeyaan Somaliland faa'iiday ka heshaa ya oo waxbaa ugu hagaaga. Iyagu wax ku xumeeya isleeyihin, laakiin waxbaa ugu hagaaga. Jabuutina ka hadlaysa anada Jabuuti imika xaaladeeduba Etoobiya imika inay doonayso inay kasoo duudo macbiisheedii iyo hantideedii oo ka baqayso inay yani kaga xidhmato ku dhacdo cidla midan ogeyn oo maanta ay soo direen qolo wufuuda oo ka hadlaya dekadii waxaa.
Jabuuti baad soo diratay.
De Etoobiya Jabuuti de waa Jabuuti de kacdoonaa ku socdo dee xaaladeedu ma fiicna dee.
Etoobiya ilaa
Mudaharaadyo ku socdo waa lagu kacay odaygii dee.
Way isticmaali jireen nimkana de hadday yani de kolley waa un.
Odaygu waa lagu kacay. Marka Etoobiya waxay ka baqaysaa ila meeshay ku xidhnayd ee ugu badnayd Jabuuti bay ahayd moogta ya ee dadkooda ku noolaayeen. Marka dee si xidhiidhka loo sii hagaajiyo oo ay u tarhayaan haddii dee tani soo xumaato ay halkoodan maarta ay dee si ay awalba wax ugala soo degi jireen dee ugala soo degaan ayay kolley dee qoladaasi dee malaa dee u socotaa. Marka yar iyo weyn waxay leeyihiin reer Jabuuti dee 50 sano imise sano u haystaa imika ya.
Ilaahay moodgal Faadimo inoo soo koob qolyahana.
Marka qolyaha kale meedusaa waa caadi si qolyaha kale.
Ina tore inagu yarato ay Landarow soo dhawow, Somalilandarow.
Waan dhowey ida, maasha Allah, waan idin salaamaya adiga iyo
Iyo waan salaamaya iyo aarkan soo dhawow iyo Cabdirasaaq ku soo dhawow, ku soco.
Adiga iyo dadkeena kale gurubka saaranba waan salaamaya.
Arrinkaa Laascanood baan ayaan ka yara hadlayaa. Horta meesha Laascanood waxa weeye hoyga argagixisada. Yacni argagixisada marka laga hadlayo waxa weeyaan waxay u dhaqantaa sida bakteeriyada, oo bakteeriyadu kuma noolaan karto meel nadiifa oo protected ah oo sanitationkeedu wanaagsan yahay, kuma dul noolaan karto. Waxay ku dul noolaan kartaa meel qurun iyo gudaafad iyo nadaafadeedu aana fiicnayn. Sidaa waxaan uga jeeda waxa weeyaan Laascanood waxa weeyaan meel fowdaa. Markii ay ururadii xagjirka ay ka dagaalamayeen meesha la yidhahdo Soomaaliya, Muqdisho ka dagaalamayeen, markii qaar ka mida la jebiyey ama Itixaadii iyo ma garanayo qoladii kale ka dambeysay, Ikhwaan Muslimiin iyo wixii, markii laga saaray, halka ay sahansadeen ay damceen inay ka dhigtaan peace islamarkaana ay ku nabadgeliyaan Laascanood baheed. Laascanood weliba gaar ahaan Buuhoodle iyo Laascanood, Buuhoodle iyo Laascanood, weliba Buuhoodle meelaha ugu badan baheed. Marka waxa weeyaan iyagu halkaa way joogeen, way ku noolaayeen. Waxa dhacay markaa markii dambe inagu Somaliland ay tagtay, aynu gaadhnay meesha la yidhahdo Laascanood, waxaa la damcay in laga shaqaysiiyo xubnihii halkaa joogay iyo xubno kale oo lagu soo xoojinayo. Marka waxaa la bilaabay in niman loo soo magacaabo, niman horjoogayaala. Deedna dilalkii ugu horeeyey ee madax jebinta ahaa dowladda Somaliland raggii fuliyey way ogeyd, qaar ka midoo badanna gacantay ku dhigtay. Markay gacanta ku dhigtay, jeelashay geysay. Markii la xidhay iyaga oo loo hayo kiiska dilka ah, lana ogyahay yacni inay argagixisan yihiin, oo dhammaantood wada Dhulbahante u badan iyo Warsangani u badan, oo Dhulbahante gaar ahaan usii badan, ayaa reeraha Dhulbahante dhexdoodu ay rag badan oo argagixiso ahaa oo Somaliland qabatay oo xukuntay oo xogtoodana la hayay ay ka wada fadhiisteen. Deedna odayaashoodii intay ka heshiiyeen marka la kala qaatay la soo daayay. Haddaan idin xasuusiyo gabadha la yidhaahdo Nadiifo Culjoog. Nadiifo waa gabadha codka weyn leh, waa gabadhii agaasimaha madaxtooyada Laascanood ahayd berigii dhaweytooleed dowladdii Kulmiye. Gabadha haddaad daawateen, habeen gurigeeda nin waxaa usii galay nimanka madax jebinta, waa intii dagaalka Laascanoodaan u dhicin in yar ka hor. Deedna waxaa dhacay gabadha guriga markii loo sii galay, iyada lafteedu way feejigneyd. Gurigeeda markay imanayso, baaskoladeeda iyadoo cabaysan bay gacanna ku haysan jirtay, gacanna gaadhiga ku wadan jirtay. Deedna gurigii markay soo hor istaagtay ee gurigii leyrhkii inan la socday ka furgeydhka ay ku qabatay fuleedka shiday, waxay leyrhka ku qabatay nin ugu dhuumanay gurigeeda dhexdiisa. Deedna isla markiiba way soo degtay. Markay soo degtay laba xabadood ayay ku riday ninkii. Deedna uu isdhiibay, "Inaad reedilin," buu yidhi, "inaad reedilin." Deedna iyada oo ku haysa baaskooladii bay garaacday leemaha amniga. Waa loo yimi, waa la qabtay. Nin wuxuu ahaa Dhulbaanta ah, weliba Bahar Samayn ahaa baan jecelay. Iyaduna waa gabadh Dhulbaanto, Jaamac Siyaad weyn baan jecelay. Iyadu deedna markay habeenkaa ka waramayso waxay odhanaysaa gabadhaasi dowladdii Daahir Riyaale laamaha amniga qaybta wardoonka ee bileyska ayay la shaqayn jirtay waqtigaa 2007 iyo 8kii dowladda Somaliland markay meesha gashay, dhammaan waxaa la target garayn jiray madaxda laamaha amniga ee wardoonka, sirdoonka, taliyayaashii sirdoonka ee Laascaanood ayaa lagu dilay meesha, haddaad taariikhda haysaan. Gabadhaasi deedna waqtigaa 2008dii nimanka madax jebintu Laba xabadood ayaa midid madaxa ay kaga dhacday, laba jeer bay toogteen, madaxay xabad kaga dhufteen. Dowladda Daahir, waqtigaa Daahir Yaale Udub si degdega ayay diyaarad ugu qaaday Etoobiya, ma garanay meel bay geysay. Ilaahay waa ka badbaadiyey gabadhaasi, dhaawacii waa ka soo kacday. Habeenkan labaad ee 2022-ka 23-kii assassinationka loo dhigayay ay ka hadlaysa, waxay odhanaysaa waa markii labaad ee aniga la damcay in lay dilo. Markaa targetka waxaa la target garaynayay laamaha ammaanka, hadday sirdoonka Laascaanood noqoto iyo CID da, in la laayo oo dadka xogaha og in la laayo. Marka waxay odhanaysaa Dhulbahantoo intaas oo nin oo la dilay waydin ogeydeen markii dowladdu qabatay, waydinkii intaydin dowladda u tagteen aad tidhaahdeen waanu ka heshiinee noo soo daaya. Markaa nimanka argagixisadaha qaab qabiil ayaa loo soo deyn jiray. Hadalka yaanan dheeraynne, gabadhaasi waxa dhacay deedna waxa bilaabmay
Inoo koobo eedo, inoo soo koobo.
Intaasoo koobo. Waxa dhacay markii dambe si dadka loo kiciyo waxaa la bilaabay in la laayo dad elite ah oo ninkii ugu dambeeyey Hadraawi ee ka tirsanaa weliba ururkan, muxuu ahaa, ururka Wadani. Ninka raggii dilay uu gacanta lagu soo dhigay, weliba meesha Buuhoodle la yidhahba laga soo qabtay. Dowladdu waxaa lagu eedeyn jiray waqtiyada mucaaradku waxay ku eedeyn jireen dowladdu warkama hayso. Axmed Yuusuf Yaasiin markii uu ka hadlay ee uu yidhi dowladda sirdoonkeedu sirdoonka ugu adag baynu lahayn, ilaa imikana waan aaminsanay inaan leenahay. Habeenkaas 3 habeen kadib ayaa sirdoonku wuxuu soo geliyey video uu ku sharaxayo 19 mir soconaya, 19 minutes soconaya, bilow ilaa dhammaad xogihii amniga ee daliilkii ka dhici jiray iyo sirdoonku suu la socday ilaa simkaadhada isticmaali jireen. Cabdilaahi Ciro ninkii la odhan jiray markuu arrimaha gudaha haystay. Waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan ninka la yidhahdo Jaamac Kuutiye iyo rag badan oo lamida waa nimanka daaha dabadiisa ku jira, waa ninkii halkan laga sii daayey. Waxa weeye dowladda Etoobiya beri dhowitoole waxa dhacay dowladda maxaa maamul goboleedka Puntland nin bay qabatay Al-Shabaaba oo maxkamadda ay saartay. Ninkaas xogo badan oo khatar u bixiyey. Ninkaas wuxuu sheegay inay meesha la yidhaahdo Buuhoodle ay joogaan niman saraakiila oo argagixiso Al-Shabaaba oo masaajidada iyo malcaamadaha Qur-aanka dhiga. Maalintii warbixinta miidiyaha laga sii daayey, dhammaan nimankii waa la waayey, way isqariyeen, way ka baxeen. Etoobiya toos bay xuduudka uga soo tallowday, niman waaweyn oo magaalada Buuhoodle joogay gacantay ku dhigtay, waana la tallowday. Marka waxa weeyaan Buuhoodle dagaalkii ka dhacay Laascaanood, daaha dagaalka ugu dambeeya waxa wadagelaya iminkada iminka u bilaabantee, waxa wadagelaya waxa rumuudka ku waday dagaalka waa nimanka argagixisada iyo intay ku shaqaysanayeen. Marka dadka kiciyeen, maatadii baa ku dhammaatay iyagoo reernimo ku kiciyey. Markay dadkaasi dhammaadaan, meesha waxa kusoo haraya nimanka argagixisada. Marka waxaa ismudanaya dowladda Somaliland iyo nimanka argagixisada. Firdhiye laftiisuna kiisaska argagixisada Somaliland marbuu jeelasha isagoo kiis argagixiso loo haysto uu ku xidhnaa. Marka meesha waa meel bahalgaleena. Intaasaan kaga baxaya.
Ha soo dhow Sero.
Ha, mala anaa ku xiga. Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaa qaadnay inaad wacalaykum asalaam.
Ha, niyo qofka markuu uu rabo inuu wax sheego, waxaa fiican inuu maaragtay markiiba soo kufiyo oo hadalkiisana isku hagaajista, moogti. Niyo meeshan de waa arkaysaan caawa meeshii yareeda ban qiyaame waxbaa kasoo dhex baxay. Qof Nicmaan Hebe la yidhahdaa wax soo dhigay page-kiisa. Marka dee maxaan ku rahdaa, qolooyinkan maaragtay nabad sugidoo kale ama sirdoonka ay wax baarayaana, dee saa waxba looma baaro.
Waxaa la eegaa qofka Gmailka ama lambarka uu ku samaystay, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, mobilkiisa ama markaa computerkiisa, however, iyo locationkiisa. Mar haddii Gmailkiisa la helo ama lambarka uu ku samaystay ama shirkadda uu isticmaalay ama qofka soo diray, waa u fududahay qolooyinkan sirdoonku. Waa wax aad isaga fudud weeyaan, waxaas wax dhib badan maaha. Marka taa laga yimaado, haddii ay dhacdo markaa in, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, laamaha ammaanku dee ama dee adduunka kale ee la dagaalama qolooyinkan maaragtay dhibaatada ku ah bini'aadanka, gaal iyo islaamba dhibaatay ku yihiin nimankaasi. Marka waxay u muuqataa dee markaa adduunkunbaa ka shaqaysan doona kolley. Aniga sida ila tahay weeyaan aragtideyda. Laakiin nimankaa markaan qiimeeya hadalkooda, dee hadal waxay u ekaayeen nimankaa, maxaan ku dhahdaa, reer Sool barya. Niyo beryaha iyo beryaha waa la sheegsheeg.
Adigu ma dhegaysatay adigu? Soomaad anigu maad dhegaysan?
Ha, waa dhegeystaan, anu dhegteydaan ku dhegeystay, indhahaygaan ku daawaday, waa qiimeeyey maybe.
Yo, bal ii soo dira, anigu ma hayo maanta, waan yara mashquulsanaayo, maan arag be, muxuu ku saabsan yahay?
Ha, qofkii lambarkiisa hayo doctoorka ha loo diro, u sheergalay weli meelahan dee lama soo dhigi.
Aniga Laftigaygu waan waayo, lubcaankaa waan ka baadhay. Bal baroon baa soo dhigay baa la yidhi, isaga laftigiisu iyo baroon ka baadhay.
Cabdisalaam Baroon pagekiisa ka eega, waxaad ka eertaa Sakariye Saajidna pagekiisa ka eega. Dee kolley Facebookna wuu la dagaalamaya iyagu, waxyaabahaas oo kale ma ogola Facebook, waa wax mamnuuca ma og.
Waa Facebook dee, haa, Telegramkay taallaa baa la, anu Telegramna lihi.
Ah, that's why markaa isku soo wada duub.
Ah, Facebook horta ma ogola miya arrimahaas isaga lama?
Maya, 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 ma ogola wax afduuban iyo waxaas iyo wax la qalaa, waa waxyaabahaas oo kale ma ogola Facebook, waa khatar weeyaan.
Bes haddaba ma yaala haddaba Facebook dee dadku ma soo dhigayaan. Waxaa la soo dhigay uun sawiradii oo kaliyaan meelaha qaar ku arkaan, video lahayn.
Markiiba laga Maya, aniga isagoo video hadlayo oo dhaaranayaan arkay oo inoo dhaaranayo weliba annaga iyo Puntland.
Seero walaalo, aniga usernameka aan idin soo qoray Facebooka gala, waa ka yaalo walaalo, halkaa ka daawada.
Ha, Nimcaan Muuse iyo wax saas oo kale ku qoran, by the way.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, raalli ha way dhegeyso. Nimcaan Muusahaasi markaad ku qortaan, markaad sidaa u koobi garaysaan, hadda sidaa uu yahay Facebooka laftigiisaad ka dhexelaysaan. Waa iminkaa ka daawanaya hadda.
Yow anigu aniga hadda ku jiro canfartii ciisahan ku arkaa, wax kalaba kuma arko.
Dhowr jeer May, weliba waxa weeyaan weliba waa videoga ugu horeeya weliba saacad ka hor
Waxaa le canfartii.
Ha, weliba waxaa samaysaa doctorow, haddaad maasha Allah lambarkeeda hayso kale ama jay qof hayo kale ha u diro, WhatsAppka ugu share gareeyo si ugu fududaado.
May
Halkaas eeg, saas u taabo.
Axmed muudka ii gala, anu ma jecla in layga dhex hadle dadka intaas u mashquulan.
Udaay, udaay.
Ha, waan helay, ha, magaca markaa loo qoray.
Doctor Muumino u share garee, maasha Allah, u share garee.
Ima ayaa iska daa, waan helayaa, waan gruubada kuleba waan helaya, iska daa.
Marka waan eegay nimankaa doodo.
Haddadanaaba laysoo, wallahi haddaa laysoo diray, waata laysoo.
Exactly, waa shan qof oo kale. Marka adduunkana de waxyaabahaas oo kale waa ka dembi, waa wax dembi ah dee, ma ogtay? Waa terrorism, waa qatar, waa very danger. Bii'ada iyo dadkaba kuma wanaagsana dan. Marka laakiin baaris bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa ayaga laftigooda inay isku mucaaradayaan, waxaa laga yaabaa inay tahay foostooyin lagu soo riixay, laakiin qolooyinka sirdoonku way ogaan karaan markiiba, way u fududahay hadday meel kastay joogaanba.
Adigu filinkan maxaaba kaa gaadoo waa fooste lasoo riixay, waa iyagii uun. Adigu maxaa iyaga dhakada ku
Waay.
Waa iyaga weeyaan, waa iyaga meesha.
Waay.
Waa iyaga yar yarkaa jooga.
Isagoo weynba waa joogaaye, isagii weynba sababta la qabiye horta dhegeysta, isagiioo weyn ninkan Cabdimadoobe la yidhaahdo iyo gruubkiisa, haddaa ogtihiin iyo haddii kale, ciidamadan iyo qabiiladan iyo waxaan ma dhex galaan, meel gaaray degan yihiin, ayagaa howlahooda iska wata, cid walba way ogtay, laakiin haddana qabiilnimaa lagu ilaaliyaa, moogta, iyo weyna difaacay. Marka reer galbeedka iyo qolooyinkan, maxaan ku dhahdaa, sirdoonkuna waa ka warhayaan. Anyway, sideedana nimankaas waxay yimaadaan meelaanu maamul ka jirinba totally. Sidoodaba meelaanu maamul ka jirin bay yimaadaan, waa ciyaarahoodii waxaasi. Marka waynu eegaynaa dee waaga berigiisa.
Iyadiyo fiidiyowgiyo saxa waatan laysoo diray, laakiin dee ma ogola dee, ma TikTok ma soo gelin karo.
Maya, TikTok ma ogola, markiiba wuu kaa diidaya TikTok waxyaabaha ma ogola.
Waaba Ciidda xitaa ciiddu waa tii waa ciiddu waa sax, waa meel ciid cas bayba taagan yihiin, diyaaradii bay isku sawireen.
Waa ka diyaaradii bankii qiyaamo taale meelahaasay isku sasawirayaan.
Ku soco, ku soco.
Ha, marka isku soo wada xoori de waxyaabahaas markaa waxay kutusayaan nimankan weligoodba dee waxyaabaha way iska huursadaan, way iska ilaashadaan. Meesha dhibaato badan baa ka jirta, siyaasado badan oo kala afkaara ka jira meesha, laakiinse ma sheegaan. Waa intay nagaga dee maarata reer magaalsan yihiin. Haddii meesha dhibaata ka dhacdo, waxaa lagu leeyahay Somaliland se uga soo baxday amni darradu too much bay noqotaa lagu leeyahay. Habeen aanay dhibaata ka dhicin oo aan wax lagu kufsan ama aan wax lagu dilin, dembiyada ugu waaweyn baa ka dhacaa lagu leeyahay meesha, laakiin ma sheegaan, totally ba ma sheegaan, waa qarsadaan waxooda, waa jigjigoy meydkaada sigo.
Iyagay dhibaysaa de, annaga maxay dhib nagu hayaan? Annagu dee deerkaasun baanu ka ilaashanaynaa, xoolaheenna iyo dadka reer miyigii tuulooyinkeenaanu ka ilaashanaynaa. Yaanayna soo dhexgelin, yaanay noo imanin, halkooda hay nagaga xidhnaadaan. Maxaa mushkiladay jira? Tee kalena soo meelaheena soo aadana dee qoorta laga jabiyo, maxaaba mushkilad keenayba meesha? Marka nimankaas meeshooda hay nagaga xirnaadaan. Waxaa la yidhi qori dee saxara, waxaa la yidhi ul dheer baa laysaga fogeeyaa, soo ma? Marka anu saasun baan u arkaa aragtidooda iyo siyaasadooda iyo isku dhexyaacooda. De ayagay dhibaysaa, kolley ayagay dhibaysaa. Tiin dee ninka beerta un dee mudaa, ma ogti? Tiinku dee timir maaha. Marka taa laga yimaado, maybe dee waa arkayseen maanta Boorame ciidamadii militariga, kuwii biliiska waa laga dabaaldegayey, waxaa laga soo dhaweynayay dee kolley dowladnimada iyo habwanaagga. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelana dee jiq bay ku tahay. Ismaaciil waa yaaban yahay, wuxuu marayaa naftii ugu dambeysay, wuxuu marayaa in dadkii shacabka
Wallaahi ismaba ay qarin, ismaba ay qarinba, laa xawla. Ku soco, ku soco.
Laakiin waa la helayaa, wax saa dee ku dhuuman kara maaha. Halkay ka soo direen, lambarkay ku samaysteen, Gmailkii, waxoo dhanba waa la helaya. Waa sim durba waaba la hayaa, say ila tahay anugu. Marka
Waa la helayaa, 5 daqiiqa la helayaa, la raadinaya.
Ha, lama waayo.
Laakiin hadalka inaan kaa dhex galaan diidaya.
Ku soco, ku soco.
Cabaas Madani iyo cabaadaya baa hadlay markiiba.
Markiiba wuu soo galay, ha, markiiba wuu soo galay.
Waa foosta nalagu soo riixay, waa foosto, waa foosto.
Waxaas idinkama dul qaadaysa dhe. Waxaasi dee waa maaragtay suuragal maaha. Meesha baryahanba waa la xamanayay.
Muuminow, ma heshaa?
Ha, waan daawado.
Ku soco, ku soco haddaba, ku soco.
Wax qarsoomi kara maaha, laakiin iyagu waxay doonayaan qabiilnimo inay ku qariyaan, by the way. Marka dee howlaha ka socda meesha kolley jaar kuwa ogyahay, dowladda Etoobiya way ka warhaysaa, reer galbeedku waa ka warhayaan. Marka ayaguna waxay leeyihiin ninkan waa qayb annaga naga mid ah, waana halka ugu daran wax lagu tuhmaayo, moogta. Ninkaas waa nin akadeemiga, nimankaasuu la soo shaqaystay, Ilma Cabdilaahi waa la garanaya inta la joogta, telefoonadiisa la dhegeysta, reer galbeedku waa ka warhayaan kolley, laakiin ayagu
Jackuutiye iyo Cabdimadoobaba Soomaa, labadaa ninba waa iyaga.
Ha, waa isla joogaan bade, waa isku aag, waa isku meel, waa isku program, laakiin ayagu waxay taagan yihiin qabiil weeyaan dadkani, annagay naga mid yihiin, waxaanaa sheegaysaan shaqa kuma laha, beri bay ka mid ahaan jireen, laakiin maanta waa ciidamadeynay ku leeyihiin, moogti? That's why haddana waa ka gaar. Marka ayagay dhibaysaa hadday say u qarsanayaan marka dambe, moogti? Ayaga iska dhex bilaabaya.
War waa lala War dunidan satellite la socda, war waa lala socda, waxba kuma qabsoon.
Ha, marka ayaga baa iska dhex bilaabi doona te, iyagaa tiinkaa beertay, ayagay u taallaa. Marka inaguna de waa iska ilaalinaynaa, Ilaahay bay tiisa tahay, waanu iska ilaalinaynaa telefoonada iyo aagga iyo dadka ka imanaya iyo dadka xuduudaha inaga soo gelaya. However, wada waxaasoo dhan waanu iska ilaalinaynaa.
Of course.
Ha, marka taa laga yimaado, dee arrimuhu waa iska settle. Wax kaloon sheega ma garanayo. Maanta dee qoladii madaxweynaha la socotay qaarkood way nala kulmeen, jaaliyadda qayb ka mid ay la kulmeen, way la shaaheeyeen, way sheekaysteen, kulle waa ku aragteen baraha bulshada. Marka dee waa dee madaxweynuhuna dee howlihiisu ku mashquulsan yahay, isagu waqti ma hayo, "I don't have a time" buu leeyahay. Marka dee howlahooda iska wataan, anyway, howlahooda iska wataan, kulle shirkuna waa iska gabagabo. Marka dee waa howlahaasina waa ka jirtaa dalkan
Caawa soo gabagaboobay, 23-ka soo gabagaboobayay, khalaas uu dhammaaday, maantuu dhammaaday.
Marka dee arrimuhu waa iska settle. Dee amnigeenu waa iska alxamdulilah, maasha Allah.
Hadda kale Washington ka soo baxday miyaadan arag?
Warqad ah? Mayaa soo saaray warqadda?
Warqadda dee Washington DC bay ka soo baxdo. Dee Somaliland waxaa loola macaamilayaa sidii dee halkaasan soo saaraya, ma garanayo wixii ay ahayd.
Yaa kuusoo xagee jiray? Noo sheeg bal idinka iyo doctor, ma soo akhrisay warqadda?
Sheeg bal warqadda u sheeg.
Waa wasaaradda arrimaha dibadda, secretary of muxuu ahaa, foreign affairska weeyaan.
Ha, foreign affairs, haye.
Marka waa in Somaliland loola macaamilaa sidii waddan gooni ah, lana maalgeliyaa oo maalgashi lagu samaystaa qaybaha kala duwan ee mataqaanaa dhaqaalahooda uu ka kooban yahay. Marka waa arrin wanaagsan arrinkaas.
Absolutely. Noocaa waxaa laga yaabaa inuu bariga dhexena dagaal ka dhaca laga yaabaa, jeyo haddaa ogtahay. Haddii kale shirkadii waxaan arkaya KLM iyo shirkadaha reer galbeedkoo leh meelaha ma mari karno iyo flightkiina waa baaqday, wax saas oo kale ah. I think waxaan u malaynayaa markaa dee Iran iyo Israa'iilna inay isku dhufan doonaan iyo Maraykanku. Howlahaasina guuxaasina waa jiraa kolley. Marka bal waynu eegeynaa, bal Ilaahay maarata khayr ha ka dhigo. Marka wayn salaamaya, ku socda, wayna dhegeysanaya anugu, ku socda.
Waay aarka muuminow dawawiikaani sometimes kama haysatid laintaad soo seexataa dood timi habar yare waad soo hurda toostay.
Deg deg ma jira, habar yaro wado.
Ay hay waay
Mumino, ku soco, ku soco haddii aad waad ku socon kartaa inaad
Haye, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Inkastoo aadan kaa lahaa, laakiin iskaga soco aadan baa laba.
Aadan wuu iga dambeeyey, xisaabta waan haystaa.
Walla waryaa Fariid maanta markaad tagtaa ka soco, ka soco.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxa horta waxaan horta aynu ogeyn ayuunbaa dee banaanka usoo baxay oo in badan ba waynu ogeyn oo waynu odhan jiray nimankaasi mas bay madaxa ku marteen. Maskuna ma yaqaano qof baa kusoo dhaweeyey iyo qof baa isku qabiiltiine. Nimankani ciddii meesha keentay dilaan. Ninkii la odhan jiray ay odhan jireen xaggeenuu ka yimiye ee gudnaa, dee kii waddankaba keenay ee ninkii la odhan jiray hebelka afgaani ee meeshaba keenay waa kii dilay isagu gowracay aakhirkii. Marka waxa weeyaan midba mid buu cunaa, sida maafiyada u shaqeeyaan nimankani. Qof baa soo qoraya waa Buuhoodle, meeshu Buuhoodle maaha, waa kuwa sawiraya iyagoo magaalada Laascaanood dhex maraya, iyaga oo meeshii ay odhan jireen waa aargada socda. Marka dambena meeshan diyaaraddu taalle ee ay isku sawirayaan waxa weeyaan meeshan la yidhaahda Gambara. Diyaaraddu waa meeshii caanka ahayd xitaa ciidamada Somaliland iyo nimanka dagaalku ku wada dhex mari jiray. Waa Gambare weeyaan meeshan ay isku sawirayaan marka dambe ka sukaysa meeshan ereyadii Maraaga iyo ee ciidamadeenu joogi jireen weeyaan. Nimankani inay joogeen way jirtay. Midda kale waxaabay kuleeyihin walaayada Laascaanood ee gobolka markaa dad baa u jooga, weligoodna way joogi jireen, dadkana way ku leyn jireen. Meeshana waa meesha keliya qaraxyo hore uga dhici jireen, xitaa markii Somaliland joogtay dad badan qaraxyo lagu dilay. Nimankani marka ay saddex 2001dii iyo wixii ka horreeyey, horta 97, 96, 98 dad badan baa lagu laayay meeshii la odhan jiray Yurowe. Kuutiyahan iyo raguu ku jiro oo reer Burco ayaa leyn jiray dadka, laakiin berigaa la leyn jiray waxay ahaayeen Xabashi, marka laga reebo hal nin oo lagu khaldamay oo Ilaahay u naxariistay, Cawil Reege la odhan jiray oo reer Abtidoona, oo isaga oo ka qaadanaya doobi dhar ka qaadanaya nin Xabashi haystay ayaa ninkii Xabashigaa dileen. Deetana wejigiisii, ilaan waa dad isgaranaya, ee wejiga ninkii ninka dilay buu wejigiisii arko, markaa way iskarteen oo isagiina xabad buu ku dhuftay. Ninkaa marka laga reebo dadkay dileen dhammaan waxay ahayn dad Etoobiyaana oo meeshan ka shaqaysan jiray oo joogi jiray magaalada ballaankeedana, meela ay tababar iyo orod iyo wax ku samayn jireen ayay samayn jireen. Markaa berigaa meeshan la yidhaahda Geda ayuu dagaal ka socon jiray Itoobiyaankii iyo qorurkii Itixaad u dhexayn jiray, oo dadka intay halkaa ku tababaraan ayay Geda aadi jireen oo mise kasoo noqon jireen. Dee berigaa dhibba looma arki jirin, la odhan jiray hebel dagaalkii Geduu ka yimi, hebel dagaalkii Geduu tegey, wax iska caadi ahaa nimankan. Laakiin markii la soo gaadhay 2001dii ee dagaalkii daarihii Maraykanka la qarxiyey, 2002dii kowdii ayaa waxay sameeyeen meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Burco iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Boorame, intaba waxay ka samaysteen ururo iyo xarumo. Marka kuwii Burco joogi jiray waa kuwii dilay macalimiintii Shiikh, labadii macalin ee Ingiriiska ahaa ee Shiikh wax ka dhigi jiray. Weliba meeshaas qiso cajiiba ayaa ka dhacday oo siday u dileen waxay ahayd si mucjiso ah oo malaha 10 sannadood iyo wax ka badan qaatay. Nin Switzerland baa isagana lagu dilay meesha la yidhaahdo Hargeysa. Gabadh soora ahayd oo Talyaani ahayd oo cusbitaalka Boorama caawin jirtayna waa la dilay. Intooda badan markaa laba unit.
Iyo ninkii Jarmalka ahaa iyo gabadhii Kenyaanka ahayd ee Berberiya Hargeysa dhexdooda.
Kuwaas waa kuwii ay ku fashilmeen ee lagu qabtay dee Dhoqoshi, kuwii Dhoqoshi ay qabatay wey.
Kuutiyahan baa ka mid ahaa, soo maaha?
Kuwa lagu qabtay Dhoqoshi, laakiin hawlo badan iyagoo fuliyey ayaa waxaa lagu qabtay Dhoqoshi. Laakiin arrinta mucjisada waxay ahayd qaabkii ay u dileen macalinkii Shiikh, macalimiintii Shiikh. Macalimiintii Sheekh waa la dilay, cid alaaliya ciddii shayna waa la waayay. Muddo ayuu dembi baadhistu socday, wakhti badan. Markaa waxaa la yidhi nin aad u caqli badan oo dembi baadha ah ayaa beri dambe oo wakhti dheeri ka soo wareegay buu yidhi, markii wax kale la waayo ayuu yidhi, habeenkaa magaalada wax kale ma ka dhaceen, wuxuun kale oo ama xaflad ama wax aan magaalada hore uga dhici jirin oo habeenkaa magaalada ka jirin ma jirin, wefti ciduun ma timi? Deetana waxaa lagu yidhi haayo, berigaa aroosyada waxaa la samayn jiray Burco, iminka inay sidii tahay garan maayeen.
Marka gabadh marka aroos ku dhacayo, gabadha marka gurigooda laga soo qaadayo, dumarku waxay isugu faani jireen inta gaadhi ee lasoo kireeyey. Markaa gawaadhi maarkituuna la odhan jiray, maarkatuuyo ayaa lasoo kireyn jiro. Maarkatuugaasaa lagu soo qaadi jiray, deetana 100 maarkatuuyo oo kale laysu soo dibagelin jiray. Deetana dumarkaa wadada maraya oo dhammi maarkatuuyadaasay tirin jireen: kow, laba, saddex, tii 20 hayaa 20 baa iskoorka haysato, heblaa 20 lagu soo gelbiyey. Maalinta dambe la odhan jiray 30 baa la marayaayo heblaa, ilaa berigii dambe ay idhaahdeen maarkatuuyadii magaalada joogay oo dhan heblaa inta arooskii heblaa inta la kireeyey ayaa qaar kale Hargeysa, Berbere ka yimaadeen. Markaa waxaa la yidhi waxaa ka dhacay ma habeenkaa magaalada aroos gabadh reer Shiikha oo uu guursanayay nin reer Burco ah. Markaa waxay yidhaahdeen gabadhii ayaa waxaa yimi maarkatuuyo badan oo labaataneeye ah ayaa gabadhii bay soo qaadeen. Markaa intaasaa magaalada ka dhacday. Ninkii baa markaa wuxuu gabadhii ayuu raadiyey, deetana arooskii cajiladihii laga duubayey ayuu ka soo qaaday. Deetana ninkii wuxuu weydiiyey reerkii gabadhii habeenkaa la guursado, dee carruur dhashayba oo reerkii meel degan, imisa gaari baa soo kiraysateen? Deetana way sheegeen, intaasoo gaadhaan soo kiraysan. Markaa wuu tiriyey. Markii uu tiriyey ayaa wuxuu arkay inay gawaadhidu ka badan yihiin, hal gaari oo dheeraada ayaa ku jira. Markaasuu nimankani intay arooska intay gaadhi maarkatuya soo kaxaysteen oo iska dhigeen inay arooska iska soo arooskii soo dhex raaceen, ayaa markii markaatuyadii ay magaalada galeen ayay iyagu meeshii ku leexdeen. Waxay soo dileen baastoolad bilaa sanqadha, waxay soo dileen macalimiintii. Markay macalimiintaa dileenna arooskii bay dib isaga soo raaceen. Taasi magaalada hadhow sidii kusoo galeen. Halkaasaa laga tix raacay oo lasoo helay gaarigii baa dib loo soo helay, nimankii ku jiray baa lasoo helay wixii. Markaa sidaas horta ku bilaabantay. Waa la qabtay kuwa Burco unitkii, waxna way yaaceen, waxna oo nimankaasay ku biireen, qaarna waa la qabqabtay. Kuwan kale Jackuutiya iyo oo ahaa kuwii Hargeyso dilkan qayb bay ka ahaayeen, meeshan la yidhaahdo Shiikh kuwii Hargeysa lagu dilayna qayb bay ka ahaayeen. Markii dambena waa ti lasoo qabtay iyo islaanta macal tashiikh markaa isku wada xidhnaa. Marka horta waxaad ogaataan, Somaliland waxaa laga tirtiray xilligii Daahir Riyaale ayaa completely laga tirtiray marka laga reebo Laascaanood. Nimankaasi meeshaasay ku hadheen. Laascaanood maalin kamay dhammaanin ilaa maalinta ilaa maantada aynu joogno. Maalin kasta qayb ka mida baa joogtay, iyagaana dadka ku diri jiray. Dee markii dambena waaba kuwii badheeray. Ninkan Cabdimadoobe la yidhaahdaa uu xarunta dhan ee tababarka ka furtay meeshan la yidhaahdo Buuhoodle dusheeda. Meeshaasa ay tababar ka samaysteen. Haddaad u fiirisaan tababarada, waxaan arkay tababar loo xidhayey ciidamo uu ninkaasi tababarayey oo magaalada Buuhoodle dusheeda tababarka loogu soo xidhay. Sidoo kale waxaan daawaday mid Shabeellooyinka loogu soo xidhay tababar. Cajiladda ay duubeen labada markay ciidamada usoo tababarayeen, waxay duubeen iyaga oo meela qarxinaya oo rasaas bahalahan garabka laga tuuro ku dhufanaya meel. Markaad aragto garabka qoriga laga tuurayo iyo meesha lagu dhufanayo iyo qaraxu samaynayo, waxaad moodaysaa isku mid. Ta ka dhacaya Shabeellada Hoose iyo tan ka dhacaysay Buuhoodle dusheeda waa isku mid weeyaan tababaradoodu. Nimankaasi waxay iyagu ugu talagaleen oo ay qiyaasteen oo uu qorshahoodu yahay waxaan la yidhaahdo Sool maamulka ka jira inay ka takhalusaan oo iyagu aakhirka qaataan. Iminka waxay doonayaan inay ku awoodeystaan, ha waxay doonayaan inay ku awoodeystaan, waxay doonayaan inay wada dhex galaan, aakhirkana xabad xabad bay uga takhalusayaan. Waxaad arki doontaa waxaa kuwa garaadada ah iyo waxaa maamulkaa sheeganaya inay aakhirka laynayaan oo ka takhalus, sababtoo ah waxa weeyaan nimankan isma maamul parallel ah oo aan kooda ahayni meel uu ka shaqeeyo ma joogi karaan, ma aqbali karaan. Waayo waxay u arkaan gaalo, waxay u arkaan daaquud, waxay doonayaan inay ka takhalusaan. Marka iminka mar hadday yidhaahdeen walaayada Sool, waxay yidhaahdeen xarakada waxaanu qaadanay amarkeedii, halkan walaayada Sool baanu joognaa, gobolka Sool. Iminka waxay diyaarinayaan inay meesha la wareegaan siday u eeg tahay. Waana sida ay markii hore maxkamadihii ku sameeyeen. Maxkamadihii bay dhex galeen, way ku dhex awoodeysteen, way ku dhex dhismeen, iyagii bay markii dambe qabsadeen oo ka takhaluseen. Marka waxa weeyaan oo soo qabanaya ninka Somaliland, allaahuma salli calaa Maxamed, ha soo qabo.
Meeshaba maamulo, waan tukanayaa, habaryaro.
Waaye. Meeshan way la wareegayaan, waanay qabsanayaan. Ninka kugu yidhaahdaa Ma joogaana waa beentii. Ninka kugu yidhahda iyagu dadka may dili jirinna waa ninaan waxba ogeyn. Maantana waxaan anigu aaminsanahay inay baqayaan kuwa hadduu Eebbe iidankeeda leeyahay meesha jooga la haystaa inay baqayaan oo ay aakhirkana ka takhalusi doonaan, qof qof uga takhalusayaan. Anigu taasaan aaminsanahay. Marka waxa weeyaan
Wasalaamu calaykum wa salaam.
Maamulaa lagaa dhigay, soo dhig.
Calaykum salaam. Waaya inaad ero waan soo dhigayaa. Arrintaasaa jirta. Marka haddee maantana waa kuwaa badheeray ninkan kuwan qaylinaya le foostana lagu soo riixay, waxaana lagu soo riixayeyna aakhirka iyagaa qof qof u dili doona haddaanay, laakiin haddaanay qurbaha joogin ay gudaha joogaan. Aad baan in salaamayaa ee ku socdaadinu.
War waa idin salaamay marka hore dhammaantiin. Anigu wax badan oo war ma hayo, laakiin waxoogay waxaan tashkiilinayaa arrintaa laga soo sheekeeyey. Nimankaasi sidii dagaalkii Kalshaale berigii u dhacay waxay ku xoogeysteen oo saldhig way ku samaysteen oo gaasas gaadhay meesha la yidhaha Buuhoodle. Ciidamada Buuhoodle maamulka Somalilandna u diiday, maamulka Puntlandna ka haystay, iyagoon bay ahaayeen oo nimankaasi haystay. Sababta ay u fidi waayeen meel kale Laascaanood ugu fidi waayeenna waa caqabad ka jirta labada reer dhexdooda oo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad baa col ahaa. Marka Laascaanood waxay uga shaqayn jireen si dadban oo ay dad deegaanka ah adeegsadaan oo sirdoonka Somaliland iyo ciddii taageersan maamulka Laascaanood ka mid ahayd ayay si hoose u dili jireen, laakiin awood weyn oo saameyn muuqata kumay lahayd. Marka cillad jirta labada deegaan ka jirta, colaad ka jirta awgeed bay maamulka ugu fidi waayey halkaas. Halkanna waxay ka heleen garab bay ka heleen oo dagaalkii Kalshaale kadib ay xoogeysteen, si qabiiliyay ugu tarmeen, iyada oo loo adeegsanayo shaarka ah waxaa laidinka difaacaya Somaliland bayna qabsanaysa. Markaa si xoog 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 ah bay halkaas ugu dhaqnaayeen. Fursaddan iminka waxay ka heleen dagaalkii berigii dhaweyto Laascaanood ayaa labada reer isku soo dhawaadeen oo midoobeen. Haddaba tanna janis bay gaadayeen oo dadka ayaa weli aan isdhex gelin oo weli labada reer sidii bay u kala soocan yihiin, xitaa isimadoodu heshiis maaha. Marka arrinkan caqabad buu ku ahaa. Marka fursaddii iminka ay raadinayeen hadda oon bay ugu dhowdhowdahay. Mar haddii dadku markii hore aqoonsi iyo maamul iyo waxbay doonayeen, de wixiina cantatabkaana loo sheegay, awood badan aanu lahayn iminka oo maamulka Puntland ee back upka u ahaa na ay colaadi dhex martay. Marka hadda istuseen fursad bay jaanis bay raadinayeen, fursad ay ku qabsadaan maamulka kula wareegaan. Laakiin weli waxa kole caqabad ka hor taagan reerka Jaamac Siyaada Laascaanood haysta iyo reerka Axmed Garaad ayaa col ah. Labadaa reer baan isindha buuxinayn. Sababta taas ayaa halkaas ayay ka jirtaa. Marka way adag tahay in iyagu dhexdooda iska dilaan mooyaane, sida ay uga dhaadhiciyaan inay xoog ku qabsadaan mooyaane. Laakiin hadda ciidamo xoog leh oo gaasas gaadha ayaa jooga meesha la Buuhoodle oo reerka Axmed Garaad uu hogaaminayo oo leeyahay oo ku saabsan mabda aan wata, laakiin kaga faa'iidaystay dagaaladii berigi Kalshaale iyo wixii ka dambeeyey kuwii hadda oo hadda xoog bay ku leeyihiin. Marka waa suurtagal imika inay istusaan inay awood kula wareegaan meesha, waayo si kale oo ay kaga dhaadhicin karaan mabda'a, si kale oo ay kaga dhaadhicin karaan ma jirto. Labadaa reer ay mabda'ooda Laascaanood kaga dhaadhicin karaan inay xoog ku qabsadaan mooyaane. Marka intaasoo baan idinku dari lahaa, waa idiin soo celiyey.
Qolyaala waa islaama.
Ee aarow, soo dhawow.
Muuminow, laakiin waxaan ku weydiiyey, halkan ay ka hadlayaan maaha Laascaanood, waa meel kale dee.
Waa Laascaanood, Gambadhe weeye, Gambadha.
Wadee anigu caawa laba su'aalood baan idin su'aal baan idin weydiinayaa.
Ku soco.
Golaha keelaan yara dhegaystay oo ay warqadi saaran tahay, mid shalow mar ay ugu qoran tahay warqad Maraykan ahoo Maraykan soo qoro laleeyahay waa aqoonsi. Warqadaasi maxay ahayd, nimayow?
Aqoonsi ma adigu inaad aqoonsi maahe, laakiin waa in si gaaroo Soomaaliya ka baxsan layloola macaamili doono. Warqadda halkan aan soo saari doona, ana akhriyi doona, laakiin aan siino ar radio. Aan ku salaamayaa, soo dhawow abti.
Waar aad aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba, Dr. Muumin, Somalilander, J Aadan iyo intiina kaleba waad salaamantihiin. Horta dee niyow meeshan dee dhigaaba soo dhameeyey oo waxa weeyaan anigu dhinaca kale iyo Jabuuti baan indhii kaxaynayaa goordhow, laakiin meeshaas arrinkaa maanta ay nimankaasi sameeyaan waa evidence, waa markhaati cad ayuu weeye. Sida runtaana Aadan waa kii ka sheekeynayey, nimankani xoog bay kula wareegayaan.
Iyo qasab ayay kula wareegayaan, wixii diidana madaxay ka gurayaan. Iyagana awoodda iminka iska leh, waxba ayaan lagu sheegin. Midda kale waa laba kala fog. Qoladan waynu aragnaaye dee iska mooryaantay qamriga cabaysa la yidhahda yaaca oo maad garanaysaa. Qoladanna waa extremist weeye, maba arki karaanba kuwa la doonayaanba in ka safeeyaanba horta meesha oo iyaga oo waa laba dee kala fog.
Maya. Imika dee iyagu waxay bilaabayaan, eeg, iyagu AR inaad iga raali, waxay bilaabayaan.
Ku soco.
Ha, maya, waa halkaas un baan kugu yar daray. Iyagu imika waxay sameeyaan oo dee ay ku sameeyeen Xamarba berigii, yacni iyagu lamana garanayo oo dadkay ku dhex dhuumanayaan oo la arki maayo. Qof allaaliyo qofkii dhaqaaqabana way dilayaan oo waa qarax iyo dil. Hadday bilaabaan dee cidina ma garanaysaa wiyaa dilay dee qofkii mee ma garanaysid ba waxa samaynaya.
Waa lagu kala yaacaya Kaasun bay u badinayaan. Marka dambena toos bay u qabsanayaan. Iminka waktigiibaaba la joogayba dee iyagiibaa awood kule iminka. Waayo waxa weeyaan dee kuwan waa serious nimanna waxa weeyaan waa nimankaanu isku aragnaa maalintana dee xoogaaga loo soo tuura ee ciyaalkaa yarare iska yaacaya wey. Nimanna waa niman training qaba oo iyagu doonaya meeshan inay si rasmiya ula wareegaan. Markaa taas waa taa weeye. Meeshan Jabuuti la yidhahdaan indhii kaxaynaya. Jabuuti 1989kii aniga iyo shan kalena ku jirno ayaa jiilkaa weyne Gabood la yidhaahdana lagu riday, oo inagoo muwaadiniin reer Jabuuti aan ahayn reer Somaliland. Markaa Soomaaliya jirta aan Soomaaliya ahayn. Macnaa dee siyaasadun baa naloo haystay. Waxaana laga daba keenay 6 bilood kadib raggii markii FRUD la sameynayay bay ahayd. Jabhaddan FRUDka markii la sameynayay bay ahayd. Caarif Maître Caarif waa ninka xalka sharciga ugu sarreeya Canfarta buu ahaa, waana lawyer khatara buu ahaa. Odagooda ay ka dambayn jireen Lukusaa la odhan jiro, lugtaasuu gona. Iyo Digdig iyo ilaa lix nin oo dee Canfartoo labeentiyaba lasoo xareeyey. Jeelku xerooyin badan buu lahaayo. Markaa xera dadka dee magaranaysaa dee lasii kale. Aniga meesha laftigeyga dee waa nala geeyo dee magaaladii odayaashii baa kuli ciyaalkayga la xanaaneeyo. Marka meeshaasaa noogu keenay. Waa markii FRUDka. Dabadeedna muddo kadib waa kuwii dee FRUDku qabsaday bay soo gaadheen magaalada Dikhil la yidhaahdo oo u jirta Jabuuti less than 1 kilometer. Ya annagana SNMta ayaa soo gaadhay Looyacadday iyo ilaa Seel ay dhulkaa qabsato. Annaga wana la sii daayayba iyaga ka hor. Horta nimankii waa nimankii un dee Doctor Abate ninkii la odhan jiray ayaa haysan jiray oo jaamacadda Sorbonne ka baxay ee Faransiiska, waa Oxford Faransiiska. Iminkana Camagadha haysta ninkan dee iminka hogaaminaya. Horta niyo nimankaa waxa weeyaan way ka go'an tahay iminka hiilla way heleen oo reer Somaliland ah ayay toos u heleen. Niman badan baanu wada hadalnay. Nimankaasi absolutely wax la kala qarsanayaa iska yar. Waxay leeyihiin two things, laba oo inan baa mar dhawaad xaggan joogtay. Marka nimanka il dheeraadaha lagu hayo Somalilandna dee waxbay umale inalumay hadhin 35-kaa sannadoodba iyo wixii ka horreeyeyba. Somaliland iyo dadka degaban madaxay kaga taagnayd Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele iyo adeerkiiba. Anigu niman nin toos si fiican u aqaanaan ku dhashay meesha, weliba gobolkan Tojoro la yidhahdaan ku dhashay anigu. Ee Jabuuti baan ku koray, wax ku bartay. Markaa waxa weeyaan howlahoodoo dhan baan magaranaysaa si gaara baan ula socdaa. Laakiin nimankaasi waxa weeyaan war waxaanu ka dhimanna bay yidhaahdaan, anagu Soomaali baanu ka dhimanay, beri horaanu meel iska saaran. Waa runtood. Nimankaas waxa weeyaan maanta dee meel wanaagsan bay maraysaa. Wix af ninkii ku caawin karow iyo comment ninkii ku caawin karo ugu yar ha lagu caawiyo. Taas waa taa weeye. Waxyaalo badan baan ogaa daan xaggan aan ka odhan karin, aanan ku habaynayn baa jira insha Allah. Marka
Aarow, halkaa waxaan doonayaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Innagu haddaynu maanta Canfar taageerno oo waynu taageeraynaaba oo Canfarta waynu taageersanahay oo iyaguna way ogyihiin. Imika waxay kuleeyihin intay Somaliland noo tiri iyo inta imika 50 sannadoodba Somaliland baa anaga dadka reer Somaliland baa madaxa nagaga taagnaa inuu Cumar Geelle noo jebiyey. Maantana ereygaa ay noo yidhaahdeen ayaanu kontonkii intaay maantana tareen baanu kontonkiisana ku ilown. Canfartu ileen inagu Jabuuti marti kuma nihin oo waa wadankeena waynu leenahay. Canfari maxay inoo ogoshay innaga?
Yes, waa waxyaalahaan doonayn inaan xaggan ka sheego weeye inaadeen.
Waxaa jirta waxyaalo aan xaggan raba inaan laga sheegin. Taas is different, ma garanaysaa, game weeyi. Ya, waa different game. Waxa weeyaan waxyaalahaasoo laska hadli maayo, wayna caawinaynayo kaalay oo kowdhe. Waa barnaamij culus weeye in adeero dee waxay noo gashay waxaasi.
Si fiican, laakiin heshii, laakiin waxbaynu isku ognahay un soomaha point waa kaa un soomaha.
Absolutely. Midda kale, nimankii simple intii yaradeenu afartii casho samaynay way noolaadeen, waayo nimankani hiil iyo hooltoonna weligoodna meel lakama helin. Sida aynu u cadibanahay ee ma garanaysaa, war Cali Sabiix keliya hatay leeyihiin reerka Ciise la yidhaahdaa iyo intaa iyo Holhol iyo Dacasbiye iyo intaa yaree, ma garanaysa, waa very very waa lan yar ya kowdhe. Dikhil waa haaf iyo haaf oo iyagaa lahaayo laga qaaday. Aniga walaaladii baa Dikhil ku dhashay oo aabbahay baa ka shaqaynayay kowdhe, oo waxa weeyaan Dikhil 80 kilomitir muddo haddaana ka yarayn ba u jirtaa, ma ogtahay, Jabuuti caasimadda ya. Waddankuna halka waqooyiga ayuu badan yahay, Obokh, Tajora, Renda.
Dee dhinaca Canfarta, waa dhinaca Canfarta ugu badan.
Ha, marka de waa dadka caynkaas, ma garanaysaa, loo ciile weeye. Marka waxa weeyaan dee Muuminow, halka dushaynu iska soo qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay, inaad si wacan baa kuu fahmay.
Aad baan idin salaamaya.
Si fiican baa ku fahmay. Jeeyow, inaadan ma joogtaa? Waxaan doonayaa warqaddii inaad halka ama maasha Allah habreer ma joogtaa? Waxaan doonayaa inaan warqaddii aan akhrino haddaad aan intaan ballaadhisaan. Maasha Allah, way tukanaysaa. Jeeyow, ma joogtaa inaadeer?
Haa, meel baan ku jiraayo, ku soco, meel baan ku jiraayo.
Maya.
Ku yara.
Maya, waan ku ballaadhinaya. Waxaan rabaa inaad warqaddii ii soo saarta haddaad hayso.
Ma hayo warqadda, anu ma hayo.
Waay, okay. Qof warqadda hayo aan ballaadhiyaa ma jiraa? Daahir Sheekh Isxaaq, okay. Waa Daahir oo soo gal gastiga haddaad hayso warqadda ku soo qabtee. Daahirna halkaasunbuu soo diray. Nin horta waxa weeyaan nimankan la yidhaahda Canfartu waa dad dhul ballaadhan degan. Saddex wadan ayay dhul weyn ku leeyihiin. Waxay degan yihiin meeshan la yidhaahdo Eritrea, dekedan la yidhaahdo Musawac iyagaa iskale. Markaad Jabuuti ka dhaqaaqdo, sida aad u soconayso dhulkooda sidaad u dhex maraysa ayaad ku geraysaa Eritrea. Eritreyana dhul badan bay ku leeyihiin, waana dad muslimiina, luuqadda af Carabiga aad u yaqaano oo ku hadla, luuqadooduna af Soomaaliga ay aad ugu dhowdahay. Deegaanadoodana dad badan baa degan oo Soomaaliya. Halkan waxaa nala joogi jiray anigu dhalinyaro beri laga soo qaaday Yaman oo wadankan Finland keenay ayaanu isbaranay oo aanu isku magaalo deganaan jiray. Dhalinyaradii waxay ahaayeen ilaa iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Marka saddex afar ka mid ah, do you believe, afar ka mid ah dhalinyaradaasi waxay ahaayeen
Wataa warqadii, wataa warqadii, wataa warqadii.
Waaya habar yar, hadhow iminkaan eegaya, iminkaan akhri doona. Afar ka mid a ma aaminaysaa Isaaq bay ahaayeen oo laakiin waa niman Canfara oo laakiin yaqaana oo ku odhanaya qabiilka.